Taliyaha ciidamada Khaatumo ee gobolka Cayn, Maxamed Ismaaciil Maxamed Waraabe Harti, ayaa ka hadlay doorashooyinka Puntland ee la filayo in 8-da bisha January ay ka dhacaan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay warar lagu baahiyey warbaahinta, waxaana uu sheegay in wararkaasi yihiin warar been abuur. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Khaatumo Waraabe Harti ayaa horey waxa uu ahaa darawalka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay, waxaana uu sheegay in xilligii uu shaqeynayay Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay ay shaqo wanaagsan ay dhex martay.
Oo ah Maxamed Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Waraaba Harti, maanta xafiiskay waxaan ku qabanayaa shir jaraa-id ayaamahan ka soconaya Facebooka inaan uga hadlo anigoo ah taliyaha madaxtooyada Qaatumo. Waxaan ku qabtay shirkan anigoo horey uu ahaa daroorka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaa ka mid a ru-aantii Facebooka mise barada bulshada meelaha laisku daawado, waxaa ka mid ahaa dhalicee loo soo jeedinayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo la oranayo daruurkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayuu mushaharkii siin waayey. Isaga ru-aantii xaajada isaga ma ahayn, waxay ahayd Cabdiweli Gaas oo ka sareeyay ru-aantii oo diiday mushaharada Puntland inuu bixiyo. Ru-aantii maanta Puntland waxaa wacan inay keento madaxdii hore, maadaama ay fashilantay, madax macno leh oo qurba joog ahayn. Ru-aantii aad bay u wacantay, laakiin madaxweyne ku-xigeenkan ru-aantii shaqo aada u badan buu qabtay, sida dagaalkii Al-Shabaab kalala dagaalamay, been heshiisiin, Gaalkacyo kale, waxyaalo badan. Xagga mushaharka markaa usoo noqdo, Buuhoodle ru-aantii wuxuu ka qabtay waa la garan karaa. Buuhoodle waan joognaa, inta riiga laamiyadoo saaray, ru-aantii waan ognahay waxqabadkiisii, waxaan qaran karna ma aha. Ru-aantii siyaasadda qofka siyaasadda marba meel bay kula gelaysaa siyaasaddu. Heer Qaato markaan nahay anaga, ru-aantii Puntland markii hore markaan aaday Puntland, dalka madax ku-xigeenka aan noqday, Laascaana la qabanaya baa la yiri. Ru-aantii way dhici weysay arrintaas. Dabeedna waxaan eegnay dadka heer Qaato waxa dan u ah inaan raadino. Ru-aantii Somaliland baa heshiis la galnay, welina dastuurka, Caliyow, lama furin, bartiisuu taagan yahay.
Taliyii ciidanka Khaatumaa tahay, waxaa ognahay hadda ka hor darawalkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland baad ahayd, Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay. Adigoo la jooga ayaad kala soo baxsatay sida aanu ku maqnaa gaari, haddana taliyaha madaxtooyada Khaatumaad noqotay. Marka Facebooka waxaa lagu soo celiyay saad ka cabanayso waaga la soo baxsatay gaariga oo aad madaxweyne ku-xigeenka la soo baxsatay. Maxaad arrintaa dib loogu soo celiyay baad odhan kartaa, Waraabo, oo hadda keenay iminkana? Maxaa u taageeraysaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland haddaad markii hore baad kala dhaqaadeen aad gaadhi aad kala soo baxsatay? Bal su-aasha ka jawaab.
Ru-aantii su-aashaas waa su-aal aada u fiican, Cali, oo meeshadiina taalaa. Ru-aantii gaariga markaan aniga la soo tegayey, dee Buuhoodland kula socday, inaan lafahayga kula soo baxsaday naftayda baa ahayd, anoo ka weynayay ru-aantii wax ciidannimo mise wax soo qabashadeediya. Laakiin tan kale igu kaliftay maanta inaan ka hadla, Caliyo, ru-aantii waxqabadka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, amniga. Horta waa Puntland wadada wada dhalan, ru-aantii waa dowlad adersanahay. Ru-aantii waxaan oran lahaa xagga amniga weligeed Puntland maanta qalqal weyn baa ru-aantii soo galay igaga muuqda. 40 madaxweynaha sharxan waa wax la yaab badan. Ru-aantii waxaan oran lahaa amniga hal ilaaliyo, maanta dowlad baa tihiin.
Sheegtay, waxaa tiri taliyihii madaxtooyada Khaatumaan ahay. Madaxweynihii Khaatumo lama hayo, madaxweyne ku-xigeen lama hayo meelay joogaan, golihii wasiirada ma hayno. Ma adiga maad ka sheegtay taliyihii Khaatumaan ahay oo weli waxaad kasii wataa koofiyadda? Ka jawaab su-aasha bacaadi.
Ru-aantii, Caliyow, dowladda Khaatumo maadaama uu maqan yahay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, sidaad wararka og tahay ciidankii waa dhisan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guddoonka baarlamaanka baa horta haya sii haya ah, iyagana howlo shaqo awgeed bay u aadeen oo wax la qaranaya ma aha. Baarlamaanka waa shaqeynaya, wasiiradii way joogaan. Ru-aantii shalay maaha doraata kulmo wasiira dhacay, sidaad u og tahayba, Caliyow, sidaad og tahayba ciidankiina waa dhisan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Madaxdiina Maadaama guddoonka baarlamaanka ah kusimihii madaxweyneyaalka oo fadhiyo Puntland meel ka aadin, haddii la oran lahaa gudoomiyihii baarlamaanka isagana waa maqan yahay, waa la oran lahaa Khaatumo way burburte ru'aantii.